Milatariga maamulka SSC Khaatumo waxa uu godoomin saddex xagal ah geliyay tuulada Oog oo ahayd xalka laga soo maleegayay dhagar kasta oo ka dhan ahayd jiritaanka iyo midnimada reer Khaatumo. Taliska hoogay ee godoominta la geliyay waa Somaliland ayaa sababay in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay tuuladaasi laga raro taliskooda loona raro degmada Caynaba.
Kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqidaada wararka. Jamaahiirey, waxaan warar idinkaga hayaa tallaabooyinka ugu dambeeyay ay qaadeen ciidamada ACC. Ciidamada ACC ayaa godoomiyey degmada Oog, halkaasoo ay ka degeen afar aag, halka lasoo sheegay SNM-ta inay kala cararayso. Dhanka kale, shir ayaa uga socda SNM-ta magaalada Burco, halkaasoo odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ay ku shirayaan. Waxaana laga wardhowrayaa shirkaasi wararka kasoo bixi doona, iyadoo la filayo inay ku baaqaan colaad u dhexaysa ACC Somaliland mar kale. Laakiin ilaa hadda, daawadayaal, waxaa quusan la maamulka argixisada SNM ayaa quusan la, iyagoo raba inay duulaan kusoo qaadaan goob walba iyo goor kastoo ACC ay ku sugan tahay, halka ciidamada ACC ay goodoomiyeen maanta degmada Oog, halkaasoo ay ka degeen saddex aag. Halkaasi waxaa ku go-doonsan maleeshiyaadka SNM. Wax ay meelay sahay usoo martay ayay laayihiin, meelay cunno usoo martay ayay laayihiin, meelay u maciinsan ayay laayihiin. Halka beesha Habar Jeclana ay jab kala kulantay dagaaladii ka dhacay Qorilugad, Boodharkayn, Balli Cumar iyo waxa weeye Maskax Buqle. Halkaasi yacni waxaa ku jabay beesha Habar Jeclo. Daawadayaal, Habar Jeclo dagaalkan SNM ay soo qaaday iyada ayuu jabkii u weynaa ku dhacay, ilaa haddana way ka waantoobi laayihiin. Muuse Biixi iyo Kaahin waxay isku bahaysteen beeshaas inay xaabo uga dhigaan colaada u dhexaysa labada maamul ee ACC Khaatumo State iyo maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ma raba inuu doorasho uu ka qabto wadanka Isaaq. Wuxuu doonayaa inuu isku ku maaweliyo shacabka ama beelaha Isaaq ee dega Somaliland. Colaad ayaa jirta, dagaal sokeeye ayuu maamulka ku jiraa, sidaa daraaddeed doorashada ma qaban karo. Arrintaas yacni Muuse Biixi wuxuu ga gol leeyahay inuu waqtiga ku dheeraysa ayuu rabaa, halka xisbiyada mucaaradka ay ku dhegan yihiin. Xisbiga Wadani oo shirweynihiisii xalay ka dhacay magaalada London waxay ku sheegeen in yacni ay diyaar u yihiin in doorasho la qabto, aynan aqbalayninna Somaliland inay doorasho ay ka baaqato ama dib u dhigis lagu sameeyo doorashada, iyagoo yidhi hadduu wadanku dhinac ka horayo ama hal magaalo ay ka fayowdahay, halkaa magaalo ee nabadda ah waa in doorashada lagu qabto. Go-aan cad ayay kasoo saareen maamulka Somaliland arrintan, yacni waxa weeye doorashooyinka Somaliland. Boqor Burhaan wuxuu si fiican u dhaliilay boqorka beesha Isaaq, wuxuu si fiican u karbaashay maamulka kibrey ee musuqa iyo waxa weeye dhiigga islaamka ku naaxay ee uu hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi, isagoo ku sheegay yacni muxuu ahaa balaayo ku taagan ummadda Somaliland. Wuxuu ku tilmaamay saxare iyo kaadi ku taagan sidii qof salaad ay hayso kale. Wuxuu yidhi qofku markuu salaada uu tukanayo, haddii saxare ay aad u hayso ama kaadi ay aad u hayso, salaadiisu si fiican loogama ansaxayo. Sidaasay la mid yihiin buuri saddexdaa wiil oo aan maamulka Somaliland laga qabanin wax doorasho ka dhici karta ma laha ayuu dhahay. Yacni waa in wuxuu yidhi siyaasadda saddexdaa nin, Kaahin, Biixi iyo Saleebaan Gaal, waa in laga dhex saaro siyaasadda Somaliland. Arrintaas waxay kutusaysaa beesha reer Xaji Isaaq say qaatiga uga taagan yihiin saddexdaa nin ee qowleysatada ah ee waxa weeye dagaaloogayaasha ah ee dabka iyo dhiigga waxa weeye huraya raba inay ku kala dhex noolaadaan. Ayaan daradaasa maamulka Somaliland haysato, halka maamulka ACC Khaatumo uu horumaro ku tallaabsaday, baabuur gaashaaman oo ay xabadu karin uu kala soo degay dekada Boosaaso. Baabuurtaasi maamulka ACC wuxuu kasoo iibsaday dalka Turkiga.
Ayuu kamid yahay. Waxuu kasoo muuqday maanta mar kale warbaahinta deegaanka Axmaarada, isagoo ku sugan dhulka buraleyda ee deegaanka Axmaarada, halkaana warbaahinta uga warbixiyey dagaalada culus ay kula jiraan dowladda Etoobiya iyo maalmihii lasoo dhaafay goobaha ay dowladda Etoobiya kala wareegeen. Eskinder Nega wuxuu sheegay inay dagaaladu ay gobolka Axmaarada guud ahaanba ka socdaan, ciidamadooduna ay ka wada howlgalaan gobolada deegaanka Axmaarada, inkastoo uu sheegay inay meelo badan ay kala wareegeen dowladda saacadihii lasoo dhaafay, ciidankuna ay jab culus gaarsiiyeen. Eskinder Nega waxyaabaha uu xusay waxaa kamid ah magaalada Woldia oo magaalo taariikhi oo magaalo istiraatiiji ah oo waayadii ugu dambeeyeyba si weyn loogu dagaalamayay milatariga Etoobiya iyo faanadu ay ku dagaalamayeen. Wuxuu sheegay in ay la wareegeen magaalada gacan ku-haynteeda, xabsiyo waaweyn oo dowladdu ay ku xidhaysay dhalinyarada deegaanka Axmaarada iyo dagaalyahanada dagaalka lagu soo qabtayna ay gebi ahaanba ay albaabada u ballaqeen. Maxaabiistu ku sheegay 500 oo dagaalyahan ka badanna inay halkaasi kasii daayeen, ciidanka dowladdana halkaasi ay jab culus ugu geysteen, jamhaduna ay isku siifaysay deegaano magaalada nawaaxigeeda.
Waxa ay sheegeen in magaalada Woldiyaba ay qabsadeen oo ay kasii daayeen maxaabiis badan. Marka maxaad ka leedahay?
Qabsashada magaalada Woldia waxay kamid tahay dee dagaalada culus ee gobolka Axmaarada ka soconaya ee maaragtay guushiisu aynan dhanna u dhicin, ee maalina dowladdu ay qabsanaysa, maalina dagaalyahanada Faana ay qabsanaysa. Wuxuu caddeynayaa dagaalka gobolka Axmaarada ka socda inuu yahay dagaal aada u culus, inuu yahay dagaal maaragtay Guushiisa la saadaalin karin inuu yahay dagaal ay dowladda Itoobiya ku fashilantay. Maxaa yeelay magaalada Woldiya waa magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Axmaarada ayay ka mid tahay, ama goobaha sida weyn loogu hardama, ama magaalooyinka markay qolada qabsatay ay u suurtagelayso inay deegaano hor le sii qabsato, ama magaaladaasi waxay leedahay dhaqaalihi aada u tiro badan bay leedahay, waana magaalooyinka sida weyn gobolka Axmaarada taariikhda ugu xusan waaye. Marka ciidanka dowladda Itoobiya gebi ahaanba waxaa la dhihi karaa waa uu ku fashilmay dagaalka Faana lagula jiro, sida ay caddeeyeen saraakiishii dhowaan laga soo daabulay furimaha ee la keenay magaalada Addis Ababa ee kulamada la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ay u sheegeen inaan marnana Faana laga guuleysan karin, taliyaha militariguna uu qeyb ka yahay dheen fashilka militariga markasta Faana kaga imanaya. Marka ciidamada Faana waxaad moodaa inay sal ballaadhsadeen, inay hadda ay noqdeen ciidamo maaragtay aada u ballaaran oo taageero ballaarhan haysta oo muddo dheer sii dagaalami kara. Meesha ay madaxdii ay marra baxaysa marra soo Eskinder Nega waa markii labaad ee miidiyaha laga arkay waa intuu hadda dagaalkani socdo uu mar kale uu furinta kasoo muuqdo. Awal hore lama arki jirin. Dowladda Itoobiya markasta warbaahinta waxay sheegaysa Eskinder Nega inuu dalka dibadiisa u baxsaday, inuu Eritrea joogo, inuu goobo kale ku dhuumaleysto. Eskinder Nega waxaad moodaa markii usbuucayn ama bil la waayaba inuu mar kale furinta imanayo, uu goob istiraatiiji uu haysto, uu dagaalka ka hagayo, goob ciidamadiisu ay maaragtay ay markasta isku diyaariyaan oo fursad ay dagaal rogaal ku qaadaan uu haysto. Marka ninkaasi gulo waaweyn ayuu sheeganaya, wuxuuna leeyahay sida ugu dhaqsaha badan waan soo afjari doonaa maamulka macangagaha ee Abiy Axmed, gobolkanagana waan ka xoreyn doonaa, Itoobiya oo dhanna waa inay u istaagtay biri siday maamulkaasi oo la dagaalami lahayd ee dalweynaha Itoobiya loo badbaadin lahaa ee qoladana laisu dhaafin lahaa. Marka waxaad moodaa inay mar kale Itoobiya isu dhiil qaaday. Soo muuqashada Eskinder Negana waxay caddaynaysaa guusha dagaalyahanada Axmaarada ay ka gaadheen dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo marba marka dambeysa ay dhiila aada u ballaaran kasoo yeedhaysa gobolkaasi dagaalada ay halakeeyeen.
Shidow, aad baad u mahadsan tahay. Saraakiil la tilmaamaya in la qabtay baa la sheegaya, maxay ahayn iyago kuwaas?
Saraakiishaasi waxaa sheegay Fana ay sheegtay, warbaahinta Fana ayaana qortay, waxay sheegeen ugu yaraan jenaraalo gaadhaya 6 oo maaragtay nimanka markasta sidaan wada ogsoonahay. Horta ra-iisul wasaaraha Itoobiya marka usbuuc jenaraalaha la diraa, kuwa dagaalka waa la kala bedelaa. Qola hadday guul keento qolada waa la bedelaa, qolo kalea lagu wareejiya, si kalo markaas ay bahasha usii socoto loo kala nasiiya askartaasi ama jenaraaladaasi, si ayna isu dhiibinta inay jab ka muujiyaan dagaalka oon laga bedelayn iyo bahasha kuleylkeeda cadabkeeda si loo kala bedelo. Faanadu waxay leedahay jenaraalo aada u tiro badan ayaan gacanta ku dhignay bay leeyihin. Marka jenaraaladaasi xogtu waxay sheegaysaa inay nimankaasi ay ahaayeen niman lasoo diray oo Addis Ababa ka yimid una socday furmaha hore inay ciidamada dagaalka geliyaan rabay, ee dhaqaale aada u tiro badan watay oo isbedelka kamid ahaa inay dagaalka ay weji kale u yeelaan. Gebi ahaana ayagii dhaqaalahoodii iyo waxay wateen Faana ayuu gacanta u galay. Marka hadda haddayba Faana ay jenaraaladii gacanta u qabato, jenaraaladaasi xog badan bay bixinayaan, dagaalkii yaa fashil imanaya, sababtoo tahay saraakiil xogtii lasoo siiyey ayagii ciidamadii iyo goobtay joogeen isku xidhan. Haddii gacanta lagu dhigo nimankan mooraalka waa laga bedelaya, maskaxdooda la bedelaya, codkooda la bedelaya, halkay ku socdeen bay ku hogaamin karaan oo dad askarti kale shirqooli karaan oo wax janaalada iska dhigaan, sababta wax isku wada uniform bay qabaan, tay janaalada iska dhigaan hormaraan bay ciidanka bartamiis la geeyo, dadka saa lagu baabiin karaa. Marka dagaalka gobolka Axmaarada unbaa kasii daraya oo dee nimankana guushooda ayaa soo dhawaatay baa la dhihi karaa, inay mar dhow Baxardaar iyo Addis Ababa laisla soo geli doona ayay u badan tahay, sababtoo goobaha ay ka dagaalamayaan waa wadooyinka waaweyn ee caasimada soo aada, dhulka lagu dagaalamayo waa dhulkaas, waa dhulkii istiraatiijiga ee deegaanka Axmaarada waaye. Gobolka Axmaarada waxaa lagu leeyahay markaa dib loo fiiriyo dagaalada khasaaraha ay geysteen iyo goobaha la kala marayo, waxaa lagu leeyahay magaalada Baxardaar iyo Goondhar dhexdooda waxaa lagu leeyahay waa meel aan la geli karin, nimanka Faana bas ay u xidhan tahay, Faanada ay u xidhan tahay. Baxardaar lama gaari, Goondhar iyo Baxardaar ciidamada kale aaday diyaarada lagu kala daabulaa. Goondhar markii la rabo in ciidan la geeyo diyaarad baa lagu daabula, halka xeryaha ciidanka ay geyn, kuwa Goondhar kasoo Baxardaar la geenaya. Ma jirto askar intay Baxardaar ka baxda Goondhar gaari karta, kuwa Goondhar kasoo Baxardaar gaari kara ma jiro, kuwa gobol kale u tallaabi kara male. Waxa lagu dagaalamaya waa inay ciidamo magaalo haysta oo nawaaxigeeda ku dagaalamo, ciidamo lagu daldaadiyo, drones iyo balaayo laga qaybgeliyo. Marka gobolka Axmaaradu hadda weji kale ayuu yeelanayaa. Dagaalkii deegaanka Axmaarada ka socdayna mar kale waxaad moodaa inay saansaantiisu ay tahay mid durba si deg dega usoo dejin doono inay ciidamada militariga Itoobiya gebi ahaanba gobolkaasi laga qabsa lagalana wareego, hadhowna wadanku uu xaalad kala galo. Ra-iisul wasaaraha ayaaba sheegay oo bejiisa wuxuu ku daabacay inuu xaaladda dalka Itoobiya ay aada u adag tahay, colaada gobolka Axmaarada ka socotana inaan marnana guul laga gaaraynin buu yidhi, haddayna shacabka deegaanka Axmaaradu ayagu ayna go-aansanin buu yidhi inay Faana la dagaalamaan. Laakiin wuxuu yidhi shacabka Axmaaradu sida ay hadda wax ku wadaan Faanada, wuxuu yidhi ay guryahooda ugu hayaan, ma suurtagalaysa buu yidhi inay Faana laga adkaado, gobolkaana nabad lagu soo dabaalo, Annagiiyo gobolkaa iyo Faanaduna waan isla meeraysan doonaa, gobolkaana dalweynaha Itoobiya uu ka hadhi doonaa, colaadana weligeed mid jirta bay ahaan doontaa weli. Marka hadalka ra-iisul wasaaraha Axmaaradu si kala duwan bay u fasireen. Mid waxay dhaheen inuu asagu ismooday inuuna meesha weliga ka tegin, oo ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay annaga kuwaas waan isla meeraysan doonaa, gobolkaana dalka uu ka hadhi doonaa, dagaalku halkaa uu ka socon doonaa. Ra-iisul wasaaruhu yaa ballanqaad u sameeyey bay dhaheen inuu asaguna Addis Ababa weligii haysan doono, annaguna tan aan ka dagaalami doono. Marka waxay leeyahay adna waa tegi doontaa, annagaa soo hadhi doono. Marka qolada Oromada go-aankooda inuu yahay baad moodaa inay maalin walba gobol godoomiyaan, maalin walba gobol dagaal kula jiraan, aynana miiska una ugu jirin waa inalaga rayn doonaa iyo Addis Ababa waa inala dhaafin doonaa iyo maamul cusub ee Itoobiya yeelan doontaa iyo ra-iisul wasaaraha midaas uma taala. Marka Itoobiya dagaal halaaga ayaa ka socda, mid halaaga ayaana ka dhici doona, mid aan dib laiskugu soo noqon doonin oo isirsifaysa ayaana ka dhici doona. Waana go-aanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu qaatay baa saas ahaba inuu dagaal un hawshiisa ku dhamaysto. Waa kaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Weli Itoobiya ayaynu ku jiraa, waxaa inoo soo socda qodob xasaasi ah oo aan ka fiirin doono dhanka sharciyadda iyo weliba dhanka diblomaasiyadda, waana qodob ku saabsan aan idhaahdee Itoobiya sharciyad ma u leedahay in ay dalka Soomaaliya weydiisato magdhow ciidamadii kaga dhintay laga soo bilaabo tan iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, waa madaxweynihii hore ee aan idhaahdee dalka Soomaaliya. Laakiin qodobkaasi wuu inoo dambeyn doonaa, waxaanse ku horeyn doonaa hadduu ilaa yidhahdo qodobkaasi gadaal baynu ka soo qaadan doonaaye. Waxaynoo aan ku horeyn doonaa bal xoogagii u dhexeeyey waa ciidamada Itoobiya makalakayaaga iyo dalka Eritrea. Weli xabaddu baan afka ka bixin sida ay qorayso warbaahinta mucaaradka ee dalkaasi aan idhaahdee Itoobiya iyo weliba midda Eritrea. Marka bal waxyaabihii ugu dambeeyey Shida ayaynu hal iyo laba ka weydiin doonaa.
Faragodow, horta labada dal xaaladooda weli way sii cuslaanaysaa oo dee laba dal oon colaadu ay markasta aad maarata aad mood qaabka saansaanteeda uu aada usii adkaanayo ayaad moodaa sida ay diblomaasiyiinta iyo warbaahinta deegaanadaasi ku sugan ay daabacayaan. Eritrea iyo Itoobiya waxaad moodaa inay isu dhiil qaadeen isuna dhiil qaadi doonaan, oo sababtoo tahay maxay tahay? Itoobiya waxay ku sugan tahay gudaha dalka Itoobiya, Eritrea waxay ku sugan tahay ka wadaa gudaha dalka Itoobiya ayay ku sugan tahay. Dowladda Itoobiyana xeer waxaa ra-iisul wasaaraha hayaa inuu madax banaanida dalka soo celiyo sida ay Itoobiya ay guul ku gaari karto. Caqabada ciidamada Itoobiya hortaagan ayaa hadda waxay yihiin nimanka Faanaha oo hub aada u tira badan ka helaya militariga dalka Eritrea oo aada u hubeynayo, oo dee dagaalka Itoobiya waxay ku talagashay inay nimanka Faanaha hal mar daadka la mariyo, gebi ahaanba lasoo afjaro, wejiga is wajahayana inay noqdaan militariga Itoobiya iyo Eritrea inay noqdaan. Marka dee Faanadii ayay Eritreyaanku aada u hubeynayaan oo dee hubka ay ku dagaalamaysa wuxuu yahay kii militariga Itoobiya ku ka awood badanba yay ku dagaalamayaan. Marka ciidamada Itoobiya nimankana jibiyey Faanada Itoobiya markasta qorsheeda marka wuxuu yahay in Eritrea xoog dalka looga saaro. Labadan dal safaarada way kala qaateen, islama hadlaan, diblomaasiyad kama dhaxayso, kulamada caalamiga ee Midowga Africa iyo caalamka kaleeta labada hogaamiye isma salaamaan. Waa laba nin oo colaado dagaal ka dhexeeya waay. Labadoodaba hadda calaamada iyo saansaanta ay bixinayaan waa laba nin oo dagaal socday ay ka turjumayaan wejiyadooda iyo facekooda iyo dhaqdhaqaaqooda marka la fiiriyo dagaal bay ka turjumayaan. Marka hadda gobolka Axmaarada qeybtiisa dagaalada Faano ayaa dib u dhac ku keenay in ciidankii gobolkan haystay Walqeyta haystay iyo inay militariga Ethiopia isgaaraan Faana ka sokaysa. Ciidankaasi Faana ayaa dagaal kula jirta oo Walqeyta looma geli kara, Faanadii baa sida daadkan u yaacaysa oo hub meeshan kasoo daabulaysa. Marka dhanka Tigray ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ka soconaya. Ethiopia halkaasi hub culus bay geysay oo hubka ugu dambeeyay ayay geysay, oo Adigrat ayaaba saldhig weyn oo ciidamada cirka ayaa laga sameeyey oo militariga Ethiopia xataa drones wax walba uu geeyey, laakiin ma ku dhacaan inay xabadda ku ridaan, waxayna ugu dhici karin Walqeyta la haystaa. Hadday xabadda xagga furaan gudaha Ethiopia ka bilaabanaysa, Axmaaradii baa bartamaheeda lagu jiraa. Marka cilada Ethiopia haysta ayaa waxay tahay Faana ayaa isticmaalaysa hubkii dalka Eritrea, halkaas ciladu ka taaganta.
Marka Eritrea waxay kaba dhigan tahay intaan la gaadhin, waxa weeyaan Eritreanku dee xoogaga kaleba hubeynayaan oo Itoobiyadii ah.
Ha, xoogagii Axmaarada ayay hubeynayaan oo dagaalamaya. Marka haddii Axmaarada lasoo jebiyo waxa laisla soo galay waa Walqeyta, dagaalkun saas ku bilaabanaya. Laakiin Axmaarada ma la jebin karaa? Waa lasku haystaa, lama jebin karo. Sababta hogaamiyaashii baa bartamaha Ethiopia, gobolka Axmaarada bartamihiisa ku damaashaadaya, gobolkana lamama geli karaba. Marka ciidamada Ethiopia hadday Faana ka guuleysan waayaan, dee sidaas Ethiopia ku jabtay, military Ethiopia ku jabay oo Axmaara iyo Faanana ay ku guuleysatay. Haddii Faana lasoo jebiyana dagaalku Eritrea wuu qabsanaya oo dee dabka xagga laga soo shido xag kalena wuu gaadhaya. Marka inta Eritrea waxay ku dadaalaysaa inay Faana laga reyn waayo, inay Faana guuleysato, halkaas buuna dagaalku ka socda. Waxayna cadaynaysaa dagaalku inuu socdaba kaba soo qaadba, sababtoo tahay Dagaalka ay Faanihi ku dagaalamay militariga Etoobiya, Abiy Axmed wuxuu la kala hadhay male, wixii hub uu watay halkaa u geeyey. Laakiin Faanada waxay tahay niman isticmaalaya hubkii iyo taatikada Eritrea isticmaalaya waaye. Ciidanka Eritrea xabaddu ma soo gaadhayse, waxaa isku dhimanaya wiil Axmaara iyo wiil Oroma iyo wiil qowmiyada kale ayaa isku baaba'aya. Halkaabuuna dagaalka Eritrea Etoobiya halkaas maraya.
Waan garanay. Daawadayaal, waxaan u gudbi doonaa dhanka iyo Somaliland. Sida aada la socoteen ambaba warbaahinteena wararkii hore aanu ku tabinay, abagadhayaasha qowmiyadda kasoo jeeda Oromada ayaa waxay ku sugnaayeen maalmahanba caasimada aan idhaahdee Somaliland, waa Hargeysa, waxayna la kulmahayeen bulshada rayidka ee kala duwan. Haddaba abagadhayaashan oo tallaabooyin dee lala yaabay ay horey u qaadeen, Soomaalidana damacsanba inay iskuba diraan oo ma garanaysaa arrinkaasi ay in dhawaalaba waxay xaydanayeen siday Soomaalida isugu diri lahaayeen, ayay tallaabo aad dadka Soomaalida u bogaadiyeen, weliba shacabka Somaliland aada u bogaadiyeen iyo shacab weynaha dalka Soomaaliyaba ayay ku dhaqaaqeen, taasi oo ah in 24 saac gudahood ay kaga baxaan abagadhayaashu guud ahaanba waxa weeye Somaliland. Haddaba waxyaabaha ay wadeen iyo qaabka wasiirka arrimaha gudaha Master Kahin uu ula hadlay waxaa inta badan soo indhendheeyey oo ma garanaysaa warbixin faahfaahsan nooga haya saaxiibka Shida. Shidow, qaabka ay waan la soconay dee duqeydana ay wax u wadeen qaab qayaxan oo la yidhi show Soomaalida kala qaybiyay ahayd, Oromaduna dee si kale u fahantaaba.
Leo, horta dhawaaqa kasoo yeedhay maamulka Somaliland ama wasiirka arrimaha gudaha Kahin, horta waa hadal si weyn ay Soomaalida ugu diirsatay, oo dee hadal muwaadinnimo iyo maaragtaye qadiyadeed iyo maaragtaye Soomaalinimadu inayna weli Somaliland ka dhammaanin ayay ku cadaynaysaa. Laakiin abaagadhayaasha tallaabada ay qaadayeen iyo wixii kasoo yeedhayay ayaad moodaa inay dhawaaqi kasoo yeedhay inay shacabka Somaliland u cuntam weeday markii siyaasiga iyo caloosha ushaqaystaha kale laga yimaado. Abaagadhayaashan horta waa kuwii socdaal kasoo bilaabay Etoobiya ilaa Nairobi, caasimadda dalka Kenya maray, ilaa Hargeysa tegey. Qorshayaashay wateenna wuxuu ahaa ay qorshe aad mood Ormada horta waxay moodayba caqligooda sakaraadka inay Soomaalidu kasii aqal yartahay. Odayaashan aragtay madaxa dixidaha leh ayaa waxay rabaan inay ummadan oo Soomaaliyeed ay dhalan rogaan. Waxay ugu sheekaynayaan annagu waxaa nahay Oromo, idinkuna Oromaatiin, annagu dir baana, idinkuna dir baatiin. Dadkii Soomaaliyeed ee Hargeysa degan ayaa waxay ugu akrinayaan inay ayagu saaxiib leeyihiin, cadowgana ay ka difaaciyaan.
Cadowguna Soomaali kala yihiin.
Cadowga Soomaaliduna inay Soomaalida kalena ay cadow tahay ayay ugu sheekeynayaan. Waxaad moodaa waa la dhegaystay, dadka dowladduna way dhegaysatay, shacabkuna way dhegaysteen. Odayaashii la jooga u sacabeynayay dhammaantood digniin baa loo diray, digniin baa loo diray.
Isaga waxaa lagu meesha.
Ayaga kuwii kuwan Oromadu way noo dambeeyaan, kuwii Soomaalida u sacabeynayay reer Hargeysoodka ayaaba digniin loo wada diray.
Haye.
Waxaa loo sheegay odayaashu waxay ku hadleen Oromada waan dhegaysanay dheheen, maamulka dowladda dhahaya war wax Soomaali, Soomaali waa Soomaali, wax la dhaho Oromaan nahay iyo hebel baan nahay wax shaqaynaya maaha. Ee nimankaasi 48 saacadood Somaliland hooga baxaan. Waxyaabaha lala yaabay ee ku dhaqaaqeen waxaa ka mid ah intii hore dhan wargurba laga wargurayay inay dhaheen waxaan tegaynaa furinta hore
Waa ko.
oo ciidanka Somaliland baan tegaynaa, dhiiri gelinayna.
Haye.
Kadibna ciidanka Oromiya kusoo biiraya dagaalka
Waa garta.
oo Laascaanood baan soo celinayna Gooja Cadde.
Haye.
Inagoo isku beel ah oo Oromo isla ah haddee.
Haye. Haye.
Beeshii reer Sheekh Isxaaq baad moodaa in Soomaalinimada ay ka saareen.
Haye.
Beeshii reer Sheekh qudhooda waa niman aqoon-yahan oo dee Soomaalinimada qudhooda ku weyn tahay oo dee dadkana Soomaalinimada way is yaqaanaan.
Maya. Maya, taa kasokowba Laascaanood iyo dee maxaan ku dhahaye qaqiya qeybta shishaba waa dhulkii uun Britishku gumaysan jiray. Marka iyagu ama heshiiyeen ama ha dagaalamaane, abagadhayaashan dee maxaaba ka galayba dee.
Dee abagadayaasha waxaa lala yaab soomaha waa caqliga Oromada dee.
Haye. Haye.
Oromadu waxay maqleen Soomaali waa la kala qaybiyey oo TPLF kala qaybso, Ethiopian baa kala qaybiyey maqleen.
Haye.
Kala qaybintii waxay u fahmeen haddii la waa inala safana in la hororti yaa u maleeyaan.
Haye. Haye.
War waxa Soomaaligu ka dhexeeyaa baa la yidhi.
Haye.
Shaqadiinana maaha.
Haye.
Odaygan madaxa yiixida ku wadatana shaqa uma taalle.
Ee qurquraha qaba.
Qurquraha qaba 48 saac wasiir arrimaha gudaha kaga baxaan buu yidhi.
Haye.
Haddii kale xabsi ayna maadinin bayna la gelin.
Nin raga.
Fariintaas u diray.
Waa garta.
Dadka Soomaaliyeed aad bay u soo dhaweeyeen.
Garta.
Somaliland maalmihii lasoo dhaafay qayladhaan aad u ballaaran bay haysatay oo shacabka ay araahis weydiinayeen, warbaahintu ay weydiinaysay, war inagu maxaan nahay lalaha, inagu yeenu nahay, ma Soomaali baynu nahay mise Oromo? Dadku waxay dhahan inagu Soomaali baan nahay, laakiin siyaasi ay meel ka gashay Soomaalida looma dhalan rogayo. Annagana Soomaali taarikh xumaan looma gelinayo. Markii horena lalaa Soomaali diide Muuse kama yeelayna dheer Hargeyso, waxaas kama yeelayno, abagadhayaasha hala qabto, sharcigana ha la hor keeno. Marka qoladii abagadhayaasha way fashilmeen qorshihii ay wateena Oroma isdhexgal, Oromo aynu nahay, Somaliland in la qabsaday lagu rabayna waa lala fahmay, waa lala fahmay. Odayga Muuse Maxamed Madaasiis kale macangagu yahay Soomaalinimada inuun ilowsanayn Ayaad moodaa, laakiin sidii kale ayuu macangag u yahay oo dee bahasha u haystaa.
Wuxuu ku jecel Wuxuu ku jecel yahay ka wadaa.
Haa, marka qoladii Oromada meesha kusoo fashilmay.
Aad iyo aad Oromadaasi waxa weeyaan horta waa dad iska maarata iska waxaysan. Oromadu macno badan kuma sii fadhiyaan. Hunguri dee maaragtay ka ballaaranna waaba uu ku jiraayo maca abiyahan waxa weeye waa iska nin iska waxaysan weeye. Daawadayaal, qodob baa inoo soo socdaa, waa qodobka ugu xiisaha badan ee ku saabsan aan idhaahdee dowladda Itoobiya oo shaacisay in dalka Soomaaliya laga siiyo magdhow. Waxa ay magdhow ka doonaysana waa ciidamadii aan idhaahde laga soo bilaabo madaxweynihii hore, Allahu naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf, laga soo bilaabo ilaa iyo munahada ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugan dalka Soomaaliya ayay dhaheen waxaan uga baahannahay magdhow. Haddaba Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo caalamkaba warqada ayay u direen. Waxaa la isweydiinaya oo aqoonyahanka Soomaaliya isweydiinayaan, yay magdhowga ka doonayaan? Ma dowladda Soomaaliya? Dad baa saa u fasiray. Qaarna waxay leeyihiin maya ee AMISOM waxaa laga doonayaa, AMISOM dowladihii maxaan ku dhahay soo diray ee Qaramada Midoobay iyo maxaan ku dhahay Midowga Yurub iyo dadkaasaa laga doonaya. May qolaba meel baa lagu jeexay. Haddaba aqoon-yahan ninka lagu magacaabo Bidhaan oo asagu arrimahan aad ugu dhuunduleelana socday ayaan wax ka weydiinaynaa xaaladda Itoobiya iyo weliba qaabka ay wax u doonayso magdhowga, cidda ay ka doonayso. Bidhaan, kusoo dhawow.
Aad ba u dhawahay, Cornel.
Qaabkay markaas iyo horta magdhowan iyo waan aragnay oo yay magdhow ka doonaysaa? Ma dowladda Soomaaliya magdhow ka doonaysaa? Ma AMISOM yaa laga doonaya horta?
Horta ciidamadan Etoobiya ee gudaha dalka Soomaaliya ku sugan waxay ku imaadeen sharciyad AMISOM ah iyo ku imaadeen sharciyad AMISOM ah markii kow ay dowladda Cabdullaahi Yuusuf xilliga ay ka arriminayeen Baydhabo ay arkeen culays xoogan oo kaga imaada dhanka maxaakimta, maxaakim islaamiya, yaa waxay dalbadeen urur goboleedka IGAD oo markaas uu haystay ninkii yidhaahda Engineer Maxbuub, iyo ka dalbadeen in caawimaad la siiyo islamarkaasna lasoo gaaro Soomaaliya. Xilligaasi markii loo gudbiyey IGAD oo arrintaas la qaateen, waxay u gudbiyeen haddana muxuu ahaa Midowga Africa ayay u gudbiyeen. Baarlamaanka Soomaaliya fadhiistay, waxaa la yidhi dowladaha ka qaybgalaya AMISOM kuway noqonayaan. Waxaa la dalbaday in dowladaha safka hore in laga reebo, balse dowladaha kale ay imaan karaan. Marka safka hore waxaa loola jeedaa waa Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya inaysan dagaalkaas aysan ka qaybgeli karin maadaama iyaga xad ay wadaagaan. Laakiin wadamada sida Burundi iyo Uganda ay xad aysan wadaagin, xuduudna ka dhexaynin, in mataqan ay ka qayb qaadan karaan dagaalka. Taasi markii ay dhacday baarlamaanka isku khilaafay, laakiin markii dambe haddana dowladii safka hore waa lagu soo daray. Marka yaa kusoo daraya? Markii baarlamaanka Soomaaliya ee baas maray arrinta iyada waxaa loo gudbiyey midowga, waxaa loo gudbiyey IGAD, kadib waxaa loo sii gudbiyey Midowga Africa. Midowga Africa waxay ka dalbanayaan budget marka Qaramadii Midoobay oo AU-da ay ka dalbanayaan, UN-ka. Taas marka waxay u suurta gashay UN-ka inay aqbalaan in ciidan la geeyo si kharashka iyaga u bixiyaan. Kharash xaguu ka imaan marka? Kharashkan wuxuu ka imaanayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya yaa lagu leeyahay iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed baa lagu leeyahay. Waa lacagahan laleeyahay deymaha laga cafinaya. Maxay yihiin lacagaha deynta laga cafinayo? Waa lacagahan AMISOM ee dalka ay ku joogtay, waa lacagihii UNOSOM ay ku joogtay, waa lacagaha baarlamaanka iyo dowladda ay qaataan.
Oo waxaan la leeyahay waxbaa la iska cafinayaa, waxa weeyaan wixii ayagu ay isticmaaleen baaba dib dalka Soomaaliya loogu waxaynaya.
Ka bilow wixii la siin jiray, deeqihii la siin jiray xilligii Siyaad Barre ka horreeyey ilaa iyo hadda, wixii iyaga qaadanayeen kulli waa ku qoran tahay. Qaramadii adduunkan wax kasta lagu siiyo meel bay kugu qoran tahay iyo dowlad kastoo ku siisa. Marka haddii iyaga ka cafiyaan waa ku gooni, haddii ka cafinina way kugu leeyihiin. Marka Etoobiya sharciyeed ma uleedahay marka inay Soomaaliya weydiisato in mataqaanaa la siiyo magdhow? Maya, uma laha. So waxay weydiisan kartaa Midowga Africa, yay leedahay inagu dad intaasa nagaga dhintay askar ha ahaata. Marka Etoobiya ciidanka kaga dhintay meesha way qoran yihiin, oo askari kastoo kaga dhinta ay u qoran tahay Midowga Africa wuu qoran yahay.
Oo AMISOM ah.
Oo AMISOM lacag bay qaataan dakhli loogu talagalay oo askariga ilaa 2000, 1500, $1300 yay qaataan. Laakiin askariga lacagta la siiyo goonida ah Etoobiya waa $70, $30 iyo wixii lamide yaa la siiyaa. Isaga u taalaata iyada, waa isaga dowladdiisa, laakiin lacagtan dowladda la siiyaa oo lagu soo celiyaa. Marka haddii uu dhaawacmana, dhaawac muxuu ahaa wixii baxnaantiisana iyagaa bixiyo, waxaa bixiyo mataqaanaa Midowga Africa bixiya oo lacagahan lasoo marinaya ka mid tahay. Haddii uu dhintana magdhow ay ka bixiyaan, hore uga bixin jireenba. Laakiin Etoobiya maxay doonaysaa marka? Etoobiya meesha loogu talagalay 5000 in la keeno, 50,000 bay keeniba meeshii.
Waa ko.
Marka ciidamada kale ee extraha kaga dhintay yay rabtaa marka inay ay hesho mataqaana magdhow. Say ku heli? Uma diiwaan gashaan Midowga Africa, uma diiwaan gashaan mataqaana Qaramada Midoobay, uma diiwaan gashaan mataqaana IGAD oo iyaga ay kamid yihiin Soomaaliya uma diiwaan gashaan.
Soomaaliya uma diiwaan gashaan.
Iyada u taallaa marka taa iyada.
Hay.
Wax sharciya Soomaaliya qabanayo ma aha.
Hay.
Soomaaliya ma weydiisan karto. Waxa kaliya ay weydiisan karta sharciyad markii la yiraahdo waxaa weeye waa Midowga Africa oo xaruntiisa Addis Ababa ay tahay inay weydiistaan. Kadib markaa iyada ah Qaramada Midoobay laga waxeeyo, haddii iyaga isku afgartaan in Ethiopia wax ka maqan yahay oo dadka dhintay inta la fiiriyo, markaa way siin karaan. Xagee lacagta ka imaan marka? Lacagtan waa lacag innaga aan leenahay weeye, nalaga rabo inaan bixino mustaqbalka. Ee lacag hadda cash bixiya la leeyahay ma aha. Dad waxay u fasirteen inay Ethiopia ay ku wado dhulboob Soomaalida, inay ku wado oo xoog ay kusoo gelayso.
Oo sida hadda Eritrea dhawaan ay u tidhi ee ciidankii nagaga dhintay leen ayadu sharciyad kumayna gelin Ethiopia.
Inay sharciyad kuma gelin.
Waa
Way kala duwan yihiin. Ethiopia nimanka la yiraahdo Eritrea waxaa dalbaday Abiy baa dalbaday, way u imaadeen, laakiin looma soo marin urur goboleed looma soo marin Midowga Africa, Qaramada ma bixinaynin, mishaarka maysan qaadanaynin.
Eritrea.
Marka wixii kaga dhintay iyaga xaq bay u leeyihiin inay dhahaan nasiya.
Ethiopiano.
Ethiopia inay dhahaan way u leedahay, waa iyagaa u yeertay, laakiin annaga umaana yeeran, waxa u yeertay adduunka u yeero yiri meeshaan nabad ilaalin ha ku taga.
Weliba Soomaalidu way diideen, waa saa sheegayso.
Way diideen, baarlamaanka diiday, waa kii isku qaadi jiray oo baarlamaanka mataa isku gacan dhaafay xilli ayad ah. Waa kii Cabdullahi Yusuf iska hormaadeen ninkii ahaa Nuur Cadde, isku gafeen oo xataa madoobaha waa isugu joogay guddoomiyaha baarlamaanka, isagaa watay maxaa dowladda safka hore inay imaadaan xilliga ayada ah. Marka dood adag baa xilligaas yaa ka dhalatay. Haba ahaatee maanta sharciyada Ethiopia oo ma laha inay Soomaaliya wax haysato. Shalay baa lagu haystay dowladda safka hore dooni mayno, iyagana mataan ay iska imaadeen. Waka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu aqoon-yahan Bidhaan oo asagu si dhow ula socday sheegashada dalka Etoobiya ay sheeganayso magdhow ciidamadii kaga dhintay dalka Soomaaliya laga soo bilaabay xilliga Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo yowmunahada. Haddaba arrintan ayuu si weyn inoogu faahfaahiyey saaxiibka Bidhaan oo asagu inta badan indhaha ku hayay xaaladahaasi. Barnaamijka sii shargareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Intayna dib ugu kulmi doono mid kan mid lamid waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.